Wasiirada isgaadhsiinta, biyaha, ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa waxa ay soo kormeereen waddo 1 kilomitir ah oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Wadadan ay maanta wasiiradu soo kormeereen ayaa noqonaysa wadadii u horeysay ee laamiya ee laga hirgeliyo degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waan idin soo dhoweynaynaa aniga oo ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Allay Baday. Soo dhowaadaan idin leeyahay, guddoomiyayaal iyo wasiirayaal iyo agaasimayaal. Waddadan Allay Baday maanta aynu ka dhisayno, kilomitirkan degmada Allay Baday maanta aynu ka dhisayno, ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka.
Halkan waxa ka socoto aynu kormeer ugu nimidnay waddo 1 kilomitir ah oo ay dhisaso dowladda hoose degmada Gabiley, oo la dhigi doono waddo rooga oo noqon doonta laamidii ugu horraysay ee taariikhda magaaladan Allaybaday yeelato. Mashruuca ugu weyn ee Allay Baday Arabsiyo, waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka ee Gabiley. Intii ay bilaabantay ilaa maanta, qaadhaanka ugu badan waddadaa waxa bixiye golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaan u gudbayaa waxqabadka gobolka ay hormoodka u yihiin golaha deegaanka ee Gabiley, oo aan anigu qirayo, mar kastana qiro waxqabadka ay u qabteen gobolka Gabiley. Maanta waa aragtaan, waxaynu joognaa waa Allay Baday. Markii aan gobolka imi, waxqabadka ugu horreeyey aan arkay ay qabatay golaha deegaanka waxaa ka mid ahaa waddadaa dheeree ay maalgeliyeen, ay ama ha noqoto lacag kaasha ama ha noqoto sida kale ay u caawinayaan intaba, xanaanooyinka, iskuullada. Dee maadaama uu dhammaanayo wakhtigii ay soo joogeen, waxa weeyaan in la qiro oo aan la qarin.
Meel ay waddan martay waa la ogyahay oo waddanka waxa weeyaan jagooyinka ku soo dhawaada way qaaliyoobaan, meheradaha laga furaa, bilicda magaalada kordhisaa, isku socodkay fududaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ree Allay Baday waxqabadkaa loo fuliyey in iyaga laftarkooduna ay noqdaan kuwii ku mahadnaqa. Qofka mahadnaqa badiya ayaa waxqabadkuna noqdaa mid u cuntamo uu noqonayaa. Golaha deegaanka ku ammaani mayno, waajibkoodii way guteen.
Reer Allay Badana waxaan leeyahay, waxa wax lagu gaadha ama lagu qabsaa Somaliland ku gaadhay wax way horta contribution bay ku gaadhay, wax isku darsi bay wax ku gaadhay oo wax ku qabsataa reer Somaliland. Cashuur dawladdu ama dawladda hoose ama dawladda dhexba ahaatee ay soo ururisay keligeed wax laguma qaban karo. Dadku marka ay wax isku darsadaan ba wax la noqdaa oo contributionkaasa wax lagu gaadhaa. Dadweynaha reer Allay Badana waxaan leeyahay, waddooyinka saa waddada uga qayb qaadan lahaydeen iyo horumarka degmada horeba waa wadeyno, waan ogahay oo waddooyinka ka soo bilaabay xagga meesha la yidhaahdo Arabsiyo. Waxaan leeyahay, si meesha isugu xidhanta waddadaasi ha looga qayb qaato.
Waxaan joognaa degmada Allay Baday oonu nimid kormeer aanu ku indhaindhayno mashaariicda ka socota degmadan ay hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, oo igu weyn tahay waddada 1 kilomitir ee dhex maraysa degmada Allay Baday. Runaantii si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, kana muuqato in loogu talagalay inay tayo fiican ay waddadaasi ku dhammaystiranto ayaanu u joognaa. Kolley aad baan ugu faraxsanay inaanu mashaariicda aragno. Kolley mashaariic kale oo kala duwanna ay golaha deegaanku way ka wadaan gobolka meelo kala duwan, siyaasaddoodana tahay inay gaadhsiiyaan deegaanada kala duwan ee gobolka inay waxqabadka ay gacanta ku hayaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.